Waaya, Odowaa Yuusuf Raage waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Run ahaantii waa wiil dhalinyaro ah, aqoon-yahana, sistamka ciidanka iyo taatikada dagaalka iyo sidoo kale aad u yaqaana weeyaan. Maanta marka wuxuu u baahan yahay garab istaag. Waxaan hubaa oo xaqiiqaa saraakiil kala duwan ay noo sheegeen, yacni ballanta uu qaadan inuu oofiyo. Iyadoo marka saasay tahay, dowladda hadda Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo oo yacni duruufo dhaqaale, kuwo siyaasadeed iyo fishil gudaha ahba la daala dhacaysa, arrimaha hadda uu ballan qaaday taliya Odowaa yacni waa nin ka dhabay kara, laakiin waxa yacni go'aanka ugu sarreeya dalka ma gaari kara isagu. Hagaag, ninkaa marka dhiirigelin ayuu u baahan yahay, maadaama waddan waxa lagu qiimay awoodda ciidankiisa iyo sistamkiisa ay tahay, ciidankuna ay yihiin maanta waxa buuraha Caalmiskaad kula dagaalamaya argagixisada, waxa Al-Shabaabka ku beegsanaya dhinaca koonfurta, meel walba. Taasi marka qof walba oo Soomaaliyeed Odawaha dhiirigeliya waay. Qodobkan labadan ayaa eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya xog kale ayaa ku soo korortay socdaalkiisa Qaahira aba Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu wadaa safar inuu ku tago magaalada Qaahira ee dalka Masar, siday xaqiijinayaan warbixinada iyo wararka soo baxay. Safarka Madaxweyne Xasan ee dalka Masar waxaa la leeyahay dowladda Masar weli dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku haysaa cadaadis aada u xoogan. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay laba qodob. Kow, Masar marka horeba raalli kama ahayn in taliska Xabashida lala heshiiyo, laakiin wadanku waa xur oo wadanka rabo la heshii kara. Dagaal yacni laba wadan oo aan heshii karana ma jiraan intay isdagaalaan. Taasi waa qodob. Safarka marka madaxweynaha Soomaaliya hadda uu tegayo waxaa lagu jaangoynaya laba qodob oo kaliya. Kow, ciidanka Masar oo la keenaya Soomaaliya inay noqdaan ciidanka Masar ay qorshaysay oo ay diyaarisay sanadkii hore ee 2024-ka bilowgii markii la saxay heshiiska militariga. Waa ciidan qalabkoodii, hubkoodii, tababarkoodii iyo saaradooda loo diyaariyey, waxaana ku soo wajahayn gudaha Soomaaliya. Taasi waa qodob. Ciidankaasi marka dhammaantood ma waxay ku biirayaan AUSSOM mise sida la aaminsan yahay ciidankaas AUSSOM ma wada noqon doonaan, ee in yaroo kooban ayaa markaas magacaas qaadan doonto? Waaya, kulankaas sidoo kale waxaa leeyahay Eritrea ayaa qayb ka ah oo iyada qudheeda laga yaabo inay goobjoog ka noqoto, sidan ku helna warbixinta. Dowladda Eritrea waxaa la leeyahay kulankaas inay goobjoog ka noqoto ayuu qorshuhu yahay, sidan ku helna warbixinta. Ma Afwarkiya ka qayb galaya mise laguma xaqiijin warbixinta, laakiin 80% in madaxweynaha Eritrea Afwerki uu ka qayb galo ayaa loo badinaya, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya hadda ee uu helayo Suldaanka TV. Waa hagaag, taasi waa qodob. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ciidankii Puntland xaalad markaasi taatika dagaal ayay dib ugu soo ruqaansadeen, sida warbixinta ku helnay goobihii dagaalka ee maalmahan ay ku baacsanayeen kooxda argagixisada markaasi Daacish oo buuraha Caalmisgaad lagu eryanayay. Sidan xogta ku helnay, ciidanka Puntland ayaa dib ugu soo gurtay deegaano ay markaasi tageen shalay oo ay horay ugu sugnaayeen kooxda Daacish, waxaana laga cabsi qabaa in argagixisadu rogaal celin ay sameeyaan, waana taatika dagaal in ciidanku ay dib u gurasho sameeyaan. Saraakiil ka mid ciidanka la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in ciidanka Puntland ay sameeyeen dib u gurasho, waxaana sidoo kale goobihii ay tageen ay uga soo tageen laleeyahay baabuur cagaf cagafa oo ciidanku ay wateen. Lama oga waxa sababay, laakiin saraakiishu waxay noo sheegeen in sababta ay dib uga soo gurteen ay tahay dib u gurasho iyo xaalad dagaal ama xeelad dagaal oo loogu talagalay in ciidanku ay qaadaan yacni guluf kale oo haddana rogaal celina, maadaama goobaha la qabto aysan muhiim ahayn in ciidanku ay ku sii nagaadaan, dabcan lagala kulmi karo dhabarjab sidii hore u dhacdaba Cows Weyn oo kale wixii ka dhacay. Way dhinaca kale ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta waa shalay wuxuu ku dhawaaqay garab iyo gaashaan in loo fidi doono ciidanka Puntland. Ra'iisul wasaaruhu ma carbaabin mana cayimin waxa garabkaasi uu noqon doono iyo taageerada la siinayo ciidanka Puntland. Ma huba, ma dhaqaala, ma saad kala, ma arrimo caafimaada, ma sheegin. Maxamuud Caydiid Dirir nin lagu magacaabo oo ku magacaaban wasaaradda warfaafinta ee Puntland, ahna nin aad u aflagaadeeya hoggaanka dowladda oo yacni hadallada laga qoray ay yihiin hadallo aad loola yaabay, nin yacni mas-uul dowladeed oo ereyada noocaas ay ka soo baxayaanna, yacni ereyada dadka Soomaaliyeed qabiil mooyaane qof hadda maanta sumcad Soomaaliyeed ama ku dhaxla Soomaaliya Oo ninkaas ereyadiisa taageeraya ma jiro sida ila tahay. Sababtan saas u leeyahay waxay tahay wasiir Juxa iyo wasiir Caydiid, labada wasiir ee Dani uu ku dhaarta weeyaan, haddana labada nin oo ugu afka xun weeyaan marka la yidhaahdo ishaysiga Xasan Sheekh iyo Dani. Wuxuu leeyahay marka, isagoo ka jawaabaya hadalkii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku bogaadiyey ciidanka Puntland ee la dagaalamaya argagixisada Daacish, waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya in looga baahnaa taageero military iyo mid dhaqaale, wax intaas dhaafsiisan inaan looga baahan karin. Waana sax, sababtay dowladda Soomaaliya dhulkay ka talisa weeyaan Puntland marka la yidhaahdo. Waxa Xasan iyo Danin isku hayan waa siyaasada mooyaane, ma ahan wax kaloo dagaal. Xamse waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaan soo dirnay gaadiid dagaal, hub, dhaqaale, daawo iyo sidoo kale inaanu fasaxno mashaariicda Puntland ka xayiran, maadaama dalku dagaal uu ku jiro, balse hadalkiisa waxba kama tarayo ee hambalyana uma baahna ciidanka Puntland, ayuu yiri Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland, oo ka hadlay shirkii shalay golaha wasiirada ka dhaca Boosaaso. Wuxuu ku faanay in reer Puntland ay isaga filan yihiin Daacish. Taariikhdana lama sheegin, ayuu yiri, meel argagixisadu ay hal mar u dirtay 12 nin oo isqarxinayo ajaaniiba. Markii ra-iisul wasaaraha waxaa looga fadhiyaa, maadaama magacan iyo mansabkan xukunka uu ku joogo uu yahay 4.5,